Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 118aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin, dhegayste, inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaa nambarka gaaban ee bilaashka ah, adigoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadka oo ah: heesaha ay qaadaan kooxaha fanka ee ciidanka ma kugu dhiirigelisaa inaad taageerto ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti waacadha wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qeybta aragtida dadweynaha ee qeybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaad maalin walba oo Jimco ah barnaamijka Raadraaca ka dhageysan kartaan saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo oo buura. Su-aasha toddobaadkan ee maantay barnaamijka Raadraac ayaa u dhaxaysa: heesaha ay qaadaan kooxaha fanka ee ciidanka ma kugu dhiirigeliyaan in aad ka taageerto ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Qodobkaas ayaa maanta barnaamijka ku eegi doonaa. Dhageystayaasha waxa ay si toosa nooga soo wici karaan lambarka gaaban ee 2128, wicitaanka bilaashka ah, ama 0677141212. Si lamid ah fariin qoraal inoogu soo diray 0677142727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiina waxaad kusoo diri kartaan SMS-ka lambarka gaaban ee 2236. Waxaad kusoo jawaabi kartaan hal oo u taagan haa iyo laba oo u taagan maya. Fariintu waa bilaash oo wax lacaga lagama jaranayo dhegeyste. Waxaa xusuusin inaga mudan qodobka su-aasha toddobaadkan ee maantay: heesaha ay qaadaan kooxaha fanka ciidanka ma kugu dhiirigelisaa inaad taageerto ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Dhowr dhegeystayaal ayaa durbaba qadka ku jira doonayana inay barnaamijka ka qayb qaataan. Dhegeystaha ugu horeeya ee haatan qadka teleefoonka ku jira doonayana inuu barnaamijka qayb ka noqdo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Waa Nimco ku sugan Guriceel.
Nimco, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan.
Galab lamida, walaash.
Barnaamijka mala socoto?
Mhm.
Haye, fikirkaaga, Nimcay.
Haa, 100% way igu dhiirigelidaa heesaha lagu dhiirigelinayo ciidanka. 100% taageerada ciidanka way igu dhiirigelidaa.
Waa gartay.
Waan u riyaaqaaba heesaha ciidanka lagu dhiirigelinayo, maasha Allah, 100% waan ka helaa, waana dhegaystaa.
Waa gartay Nimcoy, sidee barnaamijka Raadraac kugu dhiirigeli karaa adiga iyo bulshada inaad taageertaan ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed?
Soo fiican abaayo, maalin walba waxaa laga hadlaa, jimco walba guulaha ciidanku ay gaareen ayaan kala soconaa barnaamijka Raadraac. Maasha Allah, 100% waa lagu dhiirigelinaa, waa lagu dhiirigelin karaa taageerada ciidanka.
Aada umahadsan tahay Nimco, ka qaybgalkaagana waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta kaga noqotay. Ee dhegeystayaalka kale ee dhanka wicitaanada ayaan u gudbi doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaale, galab wanaagsan.
Walaal, Shariif Faarax waaye, kaa sameeya xaafadada tagal kulahaada.
Shariif oo alaaba ee xaafadaasi nagala soo xiriiro, kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Mala socoto, Shariif?
Haa walaal, waa la socday aad iyo aad.
Haye Shariif, oo fikirkaaga hore gudagal.
Walaal, way dhiirigelisaa. Marka qof kastoo dameer la dhiirigelisaa. Marka waa loo baahan yahay ciidamadaas dhex in fanaaniin laga helo oo ciidan kaste, guuto kaste, garin walba laga helo, si maaragtay ay usoo jiitaan ilaa heer booliis, heer military, dee nabadsugan yihiin, wax walba yihiin. Marka wayna fiican tahay walaal, waana saas ajina 770 dee siyaan dhegeysanaya saan dhulkaygu dhiig ugu falo dhaqin. Marka waana insha Allah soo dhaweynaa 100%.
Shariifo, waayahay, sidee barnaamijka Raadraac kugu dhiirigelin karaa adiga iyo bulshada inaad taageertaan ciidamada qaranka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed?
Walaal, aad iyo aad walaal, Raadraac waa ka shaqeeya dee si maaragtay isku xiri lahay ciidamadaas
Aad mahadsan tahay Shariifow, ka qaybgalkaagana waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka qeybta kaga noqotay. Dhageystayaalka kale ee barnaamijka si toosa dhanka wicitaanada kaga qaybgalaya. Halow, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhow walaale.
Walaal waa dhow.
Gala wanaagsan walaale, magacaaga yarka nagala soo xiriirayso?
Cabdi Cabdullaahi oo ku sugan Dhuusamareeb Horseed.
Cabdi Cabdulaahi, waa kusoo dhaweyneynaa, galab wanaagsan mar kale. Barnaamijka mala socote?
Waa la socda, waa la socda.
Haye walaale, fikirkaaga hore gudagal.
Walaal, ima ay raalli geliso, leanna maxaa yeelay heesaha loo qaada ciidamada dowladda dhammaantood muusigaa ku jira, shareecada islaamkana xaaraan buu ku yahay. Shareecada islaamkana dadka Soomaalida celida maadaama ay islaam yihiin, saas darteed isii farxad gelin. Waxyaabihii kaloo sharciga ku banaana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya Raadraac, laakiin heesahaas iyo wixii lamid oo xaaraan sharciga ku ah ugu mahad celinaya.
Aada u mahadsan tahay. Marka laga tago muusigaas iyo heesahaas, dabcan su-aasha kale waxay ku leedahay: sidee barnaamijka Raadraac kugu dhiirigelin karaa adiga iyo bulshada inaad taageertaan ciidamada amniga?
Aad iyo aad, waxyaabaha kale haddii waxyaabahaas xaaraamta marka laga soo tago, waxyaabaha kaloo sii fiican sida oo in dadkii lagu dhiirageliyo ciidamada inay taageeraan, taasoo kale aad iyo aad usoo dhaweynaya, aad iyo aad ay nagu dhiiragelinaysaa dadka Soomaalida dhammaantood.
Aada u mahadsan tahay, ka qaybgalkaaga iyo fikirkaagana waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkaad nagala qayb gashay. Dhegeystayaalka kale ee dhanka wicitaanada iyaguna barnaamijka qeybta nagala ah aan soo dhaweeyo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Waa dhawaa walaashay, guur wanaagsan oo anaa kuleeya. Magacayga waa Saara oo shaqo degmada Musawa, waqooyiga gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda waa Beri.
Waa kusoo dhaweynayaa Sahra, igala wanaagsan, adigoo inoo soo koobaya fikirkaaga qodobka barnaamijka mala socotee?
Walaashay, waa la socday. In waa taageeraa ciidamada ammaanka ee dalkeena, heesahaasna aad baa u taageereynaa. In waxaa dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay taageeraana loogu baahan yahay maanta dalkeena xaalad kala guuri karta, waana taageereynaa ciidamadeena inay halkaa kasii wadaan, heesahaasna lagu dhiirigeliyo. Heesahana waa shay wanaagsan baa leeyahay walaashay.
Waa mahadsan tahay, fikirkaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka kale ee barnaamijka, dhegeystaha qadka. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhow walaal, halkaad nagala soo xiriireysay, magacaaga?
Walaal, waa Tonga Jamaal oo Qur'aan degmo hoos tagta ah.
Waa gartay, waa kusoo dhaweynayaa, gala wanaagsan, magacaaga inala wadaag.
Aad magacayga Faaiso Xasan waaye oo joogtataan. Hadda waxaa lahay ciidanka Soomaaliyeed soo weeraraya qaranka amniga, waxaa leeyahay mahadsantihiin, hambari ayaan leeyahay.
Waa tahay, su-aasha ma fahantay Faaduma? Su-aasha ma fahantay Faaduma barnaamijka?
Haa abaayo.
Haye, hore gudagal. Qodobka barnaamijka waxa uu yahay: heesaha ay qaadaan kooxaha fanka ee ciidanka ma kugu dhiirigelisaa inaad taageertay ciidamada amniga qaranka Soomaaliya?
Aad iyo aad abaayo, maanta way dhiirigeliyaa.
Waa gartay. Barnaamijkii Raadraac sidee kugu dhiirigelin karaa adiga bulshada inaad taageertaan ciidamada amniga?
Hadda si fiican ee noogu dhiirigeli karaa galab kasta aan dhegeysano galabta jimcaha su'aal kasta iyadoo barnaamijyo cusub nooga. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin idaacadda Raadraac.
Aada waa mahadsan tahay, ka qaybgalkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka kale ee barnaamijka dhanka wicitaanada kaga qaybgelaya ayaan u yeeri doonaa dhegeystaha haatan qadka ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaale, halkaan nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Magacaygu waa Maxaa Cabdullaahi Maxaa Xaliye, waxaan joogaa duleedka magaalada Gurcaan, deegaan la yidhaahdo Shaaqbaan.
Xaliye oo alaaba Sharqibaan nagala soo xiriira, galab wanaagsan. Barnaamijka mala socotay?
Wanaagsanoo waxaan lana aana socon, haddaanba ku baraarugay, iiga celi walaa.
Walaale, qodobka barnaamijka waxaa u dhacayaa: heesaha ay qaadaan kooxda fanka ee ciidanka ma kugu dhiirigelisaa inaad taageerto ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed?
Aad u weyn, aad u weyn. Heesoo dhanba waxa aan ka dhegaystaa lambar one heesaha wadaniga ee ay qaadaan ciidamadu ama fanaaniinta maraakiibta ka hadlaya guud ahaanba dalka dhiirigeliyaan, way igu dhiirigeliyaan maahane. Heesahaas waxay igu dhiirigeliyaan in aan taageero ciidanka si weyn. Waxaana loo qaaday mushirka bulshada iyo ciidanka. Sidaas iyo cagsigeed waxay aad iyo aad igu dhiirigeliyeen inaan ciidanka taageero. Waxaanan ciidanka leeyahay siiwada mudda iyo mid ka badan kooxaha fanka ee ciidanka, kuwan kale caadiga ee iska lookalka, abwaaniinta, Waxaa isku xirka bulshada iyo dowladnimada iyo kaalanka dowladda sidii fankii hore taariikhda gala dahabiga ahay 73-kii kacaankii ha loo dhigo, ha loo qaadaysa. Fanku haddii aan si qaldan loo isticmaalin wuxuu qayb weyn ka qaataa dib u dhiska dal burbura.
Waa gartay Maxamed Xaliyow, barnaamijka Raadraac ma kugu dhiirigeliyaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed inaad taageertaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed?
Sidoo kale wuu ugu dhiirigeliyaa, isaguna waxa uu ka hadlaa wanaagga ciidamada, sharafta, sida waxay u qabtaan, habka iyo wanaagga dowladnimadu leedahay. Markii aan dhegeystay barnaamijka Raadraac iigu horreeyday iyo hadda wixii ka dambeeya hadda oo la joogo intii ka dhexaysa wax weyn ayaa waxay isu kay bedeleen aragtida iyo fahamka aan ka haysta ciidanka, waxaana sabab u ah ka hadalka ciidamada wanaagooda iyo sharaftooda iyo waxay qabtanaysa iyo waxay. Marka barnaamijka Raadraac waa barnaamij aad iyo aad 100% u anfacaya bulshada. Waxaan marka codsan lahay haddii la awoodaba in lasii badiyo oo wandhayga halka maalin oo wiiga laga dhigo, laga badiyo, dhowr maalin laga dhigo ama dhowr markii soo daayo, si ay bulshada fahamkeedu kor ugu sii kaco.
Aada umahadsan tahay Maxamed Xaliye iyo wahaa duleedka Gurceel deegaan lagu magacaabo Shalaqbaan ee nagala soo xiriiray. Dabcan waxaan rajeynaynaa codsiga uu dhiibtay inuu tixgeli doono. Dhegeystayaalka barnaamijka wicitaanada ayaana weli fursadda sii doonaa. Halow, salaamu calaykum. Soo dhow walaale, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga? Sahro, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Barnaamijka ma la socotay?
Walaashaal, waxaan isleeyahay waa la socday bilaabo.
Aha, haddii aad la socotay hore gudagal Saaraye.
Waxaa ku saabsan aan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma dhiirigeliya influenska fanaaniinta?
Heesaha ay qaadaan kooxaha fanka ee ciidanka ma kugu dhiirigelisaa inaad taageerto ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, si wanaagsan oo u dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa rabaa oo anu ahaantay aan jeclahay in lasii kordhiyo si ay ciidanka u baraarugaan oo ay maxaa tiraahday wax fiican u qabsadaan, shacabka ciidanka iyo shacabka isugu soo jiitaan. Shacabku waa dhegeysanayaan. Marka hadday arkaan fanaaniin badan oo fanka oo qaadaysa ciidanka, si fiican ciidanka shacabka la soo dhaweynaya. Marka waxaa fiican in aada loo weyneeyo.
Waa gartay Saaroy, barnaamijkan Raadraac ee hadday aad mar qeyb ka tahay, awalna aad ka mid ah dhegeystayaalka alaaba ka qayb qaata, ma kugu dhiirigeli karaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed inaad taageertaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed?
Si fiican, mar walba waa taageernaa, mar walbana waa taageerayna insha Allah bikri. Mar walba waxaan jecelnahay inaan taageerno, mar walba waxaan la jecelnahay guul iyo goonida inay gaaraan.
Aada u mahadsan tahay Sahro oo duleedka magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, barnaamijka ee kasoo waceysay. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa qeybta dooda barnaamijka Raadraac. Waxaanan uga mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qeyb galay barnaamijkeena maanta. Qodobka dooda ee maanta ee barnaamijka aan ku eegeynay ayaa waxa uu u dhacayay heesaha ay qaadaan kooxaha fanka ah ee ciidanka ma kugu dhiirigelisaa inaad taageerto ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliyeed? Kusoo dir SMS-ka lambarka gaaban ee 2236 adigoo ka jawaabi kara hal oo u taagan haa iyo laba oo u taagan maya. Fariintu waa bilaash oo wax lacaga lagaama jaro doono. Dhegeyste, dhegeyso barnaamijka Raadraac Jimcada dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo Ubax Cabdulaahi Cabdilaki ah ayaa idinla socodsiinayay qeybta dooda ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.